Barakaatu. Magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa inaan la yidhaahdo Cabdikariim Cabdi Jaamac Cusmaan Axmed.
Cabdikariim Cabdi Jaamac Cismaan Axmed, waxaan ku weydiinayaa, inta jir baa tahay?
Waxaan jiraa 9 jir.
9 jir baa tahay?
Haa.
Ku dhashay Sacuudiga?
Haa.
Soomaaliya weligaa maad aragtay?
May.
Bal waxaad nooga warantaa magaalada Gaalkacyo dagaalka ka jira iyo sida laysagu haysta, nooga waran.
Wallaahi meelahaas qaraxyada ka jira waa wax la yaaba. Aniguna waxaan u malaynayaa in Majeerteenku au mar walba au guulaysanayo.
Uu guulaysanayo?
Haa.
Uu ka guulaysanaya qolada kale ee kasoo horjeeday Ximan iyo Xeeb miyaa?
Haa.
Wax gurmad ama ka rabtaa qolyaha kale ee Majeerteenka la dhashay walaalaha la yihiin? Wax gurmad ama ka rabtaa?
Haa.
Yaad gurmad ka rabtaa?
Kow waxaan ka rabnaa Ogaadeeya.
Kow.
Labana waxaan ka rabnaa, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, maxaa waa Dhulbahante.
Waa laba.
Saddexna dee waa waxa weeyaan Mareexaan.
Mareexaan.
Ma garanaysaa?
Haye.
Khali walid waa hayo.
Marka saddexdaa qolaad gurmad ka rabtaa?
Haa.
Maad wada rabtaa saddexdaba mise qaar baa?
Maya, waxaan ka jarayaa Mareexaan.
Maxaad uga jartaa Mareexaanka, sababtee?
Mareexaanku xoogaa layskuma dhigi karo oo way ku dilayaan.
Ya.
Hadday doonaan.
Way isbedelayaan miyaa?
Haa.
Haye.
Marba meel bay jeesaan hadday doonaan, adoo qabanay kula jiraan bay kooxda kale ee adiga ku dilaysa.
Ayib, Daaroodku intaa un maaha, kuwa kale ee faraha badan ee Daaroodka maxaad uga reebtay inay maaragtay?
Kuwaas waa hadhow, waa isi sheegaya.
Waa hadhow haddii loo baahdo.
Haa.
Laakiin hadda saddexdaa qolaa soo qaado.
Haa.
Adigu Sacuudigaad u dhalatay, ina yaroo 9 jir aad tahay, maxaa siyaasaddaa sidaa yaa kugu sheegay, yaa kula socodsiiyey?
Wallaahi TV-gaan ka bartay. Intaas waxaan ku jiraa TV-ga, cilmi baan ka qaatay.
TV-gaad ka dhaxashay?
Haa.
Say dadku isku xigaan iyo say dagaalyahan u kala yihiin iyo waxaas oo dhan.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdi.